Saacadihii lasoo dhaafay, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxay noqotay meel indhaha lagu hayo marka la eego geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kooban dhinacyada saddexda ah ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka ayaa halkaasi gaaray. Ujeeddadooda waxay tahay in ay ka arrinsadaan baaqa ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan fidinta gogosha wadatashiga ah, kaas uu golaha xukuumaddu ay ku dhawaaqeen, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu fariintaasi u diray isagoo meel marinaya dalab ka yimid madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa hore uga jawaabtay baaq ay soo saareen golahan shirka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, oo ay ahayd in 20-ka Janawari dowladda ka hor ay ku dhawaaqdo gogol qaran oo looga arrinsanayo jihada siyaasadeed ee waddanku uu aadi doono. Haddaba, iyadoo arrintaa laga jawaabayo, golahan saddexda dhinac ka kooban, waa madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo weliba golaha samata bixinta, ayaa gaaray magaalada Nairobi. Dadka halkaasi ku sugan waxaa ka mid ah Saciid Deni oo Puntland hogaamiya, iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee hore Saacid oo isaga hogaaminaya xisbiga Midowga Haybad Qaran. Saacadaha soo socda kulamo ballaaran oo xasaasi ah ayaa dhici doona. Dhinacyadan, sida aynu xogta ku helayno, waxa ay ka shiri doonaan sida looga jawaabayo baaqa ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay aaminsan yihiin in loo soo marsiiyey janal hoose oo halkii ay ka filayeen ka hooseeya, sida ay tilmaameen. Labadan dhinac ama dhinacyadan saddexda ah ayaa ka doodi doona qodobo ah in guddi farsamo loo diro Muqdisho, kaas oo keliya kala hadla dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha doorashooyinka, halka dhinaca kalena ay suuragal tahay in marka dhinacyadan ay islafa guraan inay Muqdisho yimaadaan oo ay hor fadhiistaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Laakiin warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha guddiga dastuurku uu u diray in cutubyadii ka haray dastuurka si deg dega loo hirgeliyo oo baarlamanka la horgeeyo, kaas oo ah waxa dhinacyadan ay horey u diidanaayeen. Haddii ay taasi dhacdo, ma muuqato rajo ballaaran oo laga filayo inuu ka soo baxo kulankan. Hase haatee, dhinacyada mucaaradku waxa ay doonayaan in la galo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, bisha May ee soo socotana 15-keeda si rasmi ah waddanka looga aado. Lama oga nooca doorashada ee la aadi doono iyo weliba mucaaradku waxa ay bannaanka keeni doonaan oo la xiriirta qodobka ka hor imaanaya kan doorasho ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya ay doonayaan, oo ah doorasho qof iyo coda. Arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad adag oo xasaasi ah oo la xiriirta kala qaybsanaan siyaasadeed oo gudaha ah iyo weliba duulaan ku aadan gobonnimada oo waddanka ku soconaya iyo wadajirkiisa oo iminka dowladaha qaar ay doonayaan inay wiiqaan. Hase haatee, dowladaha saaxiibka laha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya in mucaaradka gudaha ay soo xalliso si cod midaysan oo Soomaalidu leedahay loo helo. Hase haatee, mucaaradku oo qudhooda doodahooda doonaya marka hore inay ka soo heshiiyaan, haddii ay la yimaadaan cod midaysan, dhinacyadu waxay geli doonaan wadahadallo adag. Lama oga in hogaamiyaasha mucaaradka oo sidooda u midaysan ay Xamar yimaadaan. Dooda ugu ballaaran oo ay mucaaradku qabeen hore waxay ahayd in ay sida ay ka yeelayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland oo aysan dowladda dhexe aqoonsanayn uu magaalada Muqdisho yimaado, iyo in Villa Soomaaliya lagu cadaadiyo marka hore Axmed Madoobe inay si rasmi ah oo dhammaystiran u aqoonsadaan. Haddii ay taasi dhicin, dooddu waa adkaan lahayd. Laakiin mar kale arrimaha dastuurka oo soo cusboonaanaya ayaa noqonaya walaaca kale ee mucaaradka hor yaalla. Lama oga filashada doorashooyinkan iyo waxa ka iman kara, laakiin khubarada siyaasaddu waxay leedahay ma muuqato mirodhal wanaagsan inay ka soo bixi karto, taasoo haddii ay dhacdo kulamadan in aan la isku fahmin ka dhigi karaysa ragaadka siyaasaddu in uu sii fogaado. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar